Warbar duhur wanaagsan isboortigii, maxaa update duhurnimadan? Bal waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Ivan Rakitic ciyaarihii waa ka fariistuu leeyahay. Wixiisa haka kuley aan ka hadalnay Luis Diaz iyo ninkii Williams ahaa iyo hadda waxaa update saacadaha lasoo dhaafay wararka hadda taagan ayaa idinka dabagey doonaa. Rakitic baa ugu horeeya, waxaa lagu leeyahay ninkii waa ka fariistay ciyaaraha, xidigii hore ee Barcelona iyo xulka Croatia. Ninkan final Cup adduun waa tegay laakiin waa qaadi waay. Marka Rakitic waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn footballka waa ka fariistay oo retire waayo on football. Dhanka kale, nimanka Manchester United ah, nimanka ilaa hadda war waa laga keeni la'yahay. Manchester xal waa idin sheegay, shal waa idin dhahay, Mbeumo arrintiisa intay ku jiraan adduun dhana isbedela. Macnaha nimankaa suuqa waaba ku dhiban yihiinba. War suuq wax ka adag aniga waxaan ka arkay City iyo Liverpool. City suuqa la galaa, xidiga la dalbanaa, 3 maalin 4 maalin kadib ama waa la keenaa ama waa la kansala, asdhan dib dambe looma furayo macnaha wada hadalkiisa xitaa. Nimankaana 3 isbuuca la maraa, 3 isbuuc hadda ninka Mbeumo 3 isbuuca laga joogaa. Matheus Cunha bil kadib aa lagu dhawaaqa macnaha, inkastoo suuq uu xirnaa laakiin markuu furmo xitaa muddo ay ka daba socdeen. Mbeumihii 3 isbuuc la maraa. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbeumo wada hadalkiisa mar kale haddana dib ay u furayaan Manchester United. Waxaas wax miya? Xilligaa ninka inuu joogaa la rabay, tradingkiisa uu qaadanayo striker kale inaa aadino kentina la rabay. Arsenal iyo Manchester suuqa waa ku dhiban yihiin baadi. Xidigaa la doonaa, waa la iska daba wareegaa, shibaa la dhahaa, mid kale la doonaa, waxaa shaqadooda waay. Go'aan ma lahan. Dhibku wuxuu ka taagan yahay nimanka suuqa u qaabilsan go'aan qaadasho ma yaqaanaan. Marka Mbeumo waxaa lagu leeyahay arrintiisa ayay furaysaa Manchester United mar kale. Waxay taagan yihiin Brentford wadahadal kale ayaa la galaynaa. War ayaga fiiri, João Neves hadda PSG khadka dhexa arkaysid, 5 milyan aa looga qaaday, 5 milyan ka waran, 5 milyan waaya, 65 milyan iyo 60 milyan macnaa 5 milyan ku dara leela. Waxa Antonigan iyo waxa ay keenaysiin waa ilmahan lacagta aad kusoo khasaarinaysiin iyo waa idin dhaame. Haddana ninkan darad 60 miiska geeyeen, waa lagu soo celiyay. Marka waxay leeyihiin mar kale wadahadalkiisa ayaan furinaa Mbeumo maanta, weliba saacadaha soo socday la rajeynaya inay mar kale dib u furaan le wadahadalkiisa. Here we go, ninkii ahaa Theo Hernandez ugu dambeyn Al Ahli waaye. Ninkan heshiis waa la gaaray. Ninkan beec xorta uga tagaya AC Milan. Marka Al Ahli heshiisna waa la gaaray. Ninkan Al Ahli tarey maba haysaba, duwa duwa haysaa. João Cancelo duwa ama ogiye tarey ma hayso. Marka ninka waxaa la leeyahay Al Ahli heshiiskiis waa dhammaaday. Ninka Al Ahli ku beeraya la leeyahay ugu dambeyn. Theo waa ku daaya AC Milan, waa ka tegaya. Xitaa waxaa kaa yaabinaya ninkii ahaa Lionel Messi, waxaa lagu leeyahay Al Ahli waxay rabaan inay December soo qaataan. Ma ogtahay MLS ka fasax dheer la galaa, MLS-ka fasaxa la galaa, wixii ka dambeeya December iyo fasaxay galayaan. Odaygu wuxuu taagan yahay halaas ani maqaar la'aan ma joogin kare. Daraad gool waxaa arkaya dad uu madax isku gelgelinaya xitaa uu dhalinaya alaabtii yaraantiisu soo xasuustay. Hadda waxaa lagu leeyahay Al Ahli ayaa diyaar u ah, ma aragtay, bisha December inay soo qaataan Messi. Haddii Messi la keena meeshan maxaa yaalahe? December Messi lasoo qaada lagu dhahay aa la keena. Laakiin Sacuudi Carabiya waxaa iska horgeeribtiin Ronaldo iyo Messi, waxaas leerjin adiga dan kale ma socotiin. Xitaa waxaa arkaya Guardiola oo dhahayo waa iska macquul in Messi maaragtay lagu dhex arko Itixaad, laakiin Messi keenaysa hadda kahor sanadka hore asaa diiday. Wuxuu dhahay Messi macnaa maaha inuu dhahay kuma rabo, laakiin wuxuu yidhi niyo aniga tababarka waa og tahay, waa waagii Barcelona aniga buuq socda ahay, tababarka waa dadku waa canaana, aniga haddii la iga badiyo weji malihi, xidigaha waa canaantaa. Haddana wuxuu yidhi niyo nin odayaa tahay oo xilligan ay canaan kulama gaali karaniyo. Sanadka hore saasoo isaga diiday Guardiola ee ma ahanay asaa kaa jecel. Marka hadda sanadkan wuxuu leeyahay waa iska macquul, waa wareeray sanadkan wareere. Wuxuu taagan yahay waa iska macquul haddii in Itixaad lagu arko Messi, ilaa maasad sanadkan waa wareertay, waa la la'yahay. Marka Al Hilaal hadda waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaaba diyaarna ay la tahay December inay Messi soo qaataan. Haddii Sacuudi Carabiya la geeyo oo ma aragtay Ronaldo iyo Messi iyo xagga isugu tagaan, wala ayadan war kale waay, kab kale waay. Ronaldo iyo Messi Sacuudi Carabiya la iskugu geeyo, buuq kala furmaayo. Marka odayga wuxuu taagan yahay waa iska ninkaas xitaa inuu horta December ase xitaa meel inuu dadaynayo way u badan tahay, sababtoo ah fasax haddii la galo waa 2 bil camal 3 bil maqnaanayaan jaanis ay u tahay asaga xitaa. Nin meeshaana waxaa la taagan yahay Ballon d'Or-ka saddexdan nin qaabkay u kala guuleysan doonaan. Dooda ugu weyn isbuucan doodaas waay. Dadka qaar waxay leeyihiin Lamine Yamal ku guuleysan karo, Cusmaana labaad geli karo, Rafinha saddexaad geli karo. Horta Rafinha saddexaad dib la keenay xitaa waaba nasiib waaba ha, laakiin labadan ani waxaan leeyahay Lamine Yamal niyo Lamine Yamal mugtee fiiri Barcelona horyaal La Liga bisay qaaday, Champions League waxyaabo qaar wax lagu qiimeeya, Ballon d'Or badanaa Champions League lagu qiimeeyaa sida ugu xoog badan. Xitaa kii oo PSG madaxda u ahaa war Wuxuu dhahay Ballon d'Or kan ba haddii Cusmaan la sii waayo, magac Ballon d'Or dambe mana maqalsii kartiin. Shalay hadlay Ballon d'Or kan dhahay Cusmaan ba haddii la sii waayo ciyaarta habeen hore Bayern kadib waay, Ballon d'Or dambe uu dhahay meel lagu sheegayo xitaa lagu soo qaadi kartiin. Waa saxdii ninka Cusmaanka sanadkan iyo PSG da Champions League ka qaadayso. Fiiri, jabhad isku xiran waaye, asaga meesha waa ka dhex muuqdaa, goolal muhiim waa dhaliyaa. Arsenal aragta waa ka dhaliyey, Liverpool sha aragta waa ka dhaliyey. Habeen hore waa arkaysa Bayern Munich ayagoo reydka laba roosa qabaan buuqaas ku jiraan gool dhaliyey. Marka waxaa leeyahay ninka arrintiisa asaga xitaa ma fudud. Cusmaan been wax looguma wareeji karo. Marka Cusmaan ay u badan tahay sida maaragtay haddii la fiirsho wixii kaloo ayaga ay damacsan yihiin wax kama dhigi karna mugta gooni waay go'aan ay iska qaadanayaan ayaga. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Joao Felix dib ayuu ugu soo laabtay Benfica. Bal fiiri, Benfica laga soo tegay, Atletico Madrid la imaaday, Atletico laga tegay, Chelsea la aaday, Chelsea laga soo tegay, Barcelona la imaaday, Barcelona laga tegay, Chelsea lagu laabtay, Chelsea laga soo tegay, AC Milan la imaaday. Hadda ugu dambeyn back to the home, kullu shay yarjicu ila al-asl, macnaha waxaa loo soo laabtay Benfica. War ninkan xidig hadduu wareeg wax tarayaan ku dhahay, midda aan la yaaban waxa waaye musiibada haysata ninkan, koobna ma qaado. Naadi walba uu tagayo markuu u tago koobab waaweyn maba kula guuleysanayaba. Hal koox xabo ama Carling Cup, Carling Cup ama Del Rey, Del Rey, hal koox xabo inuu helo macquul, haddaba halkaba la weynin waayo. Marka meel uu aadi waayo, hadda ugu dambeyn dib wuxuu ugu soo laabtay Benfica. No, ninkan iyo xidig waayahay, laakiin aawe leen ay qofka hadduusan leen ab haysaniyo ma muuqanayo. Oscar Mbemba aawe ninkii Chelsea, saas iyo saasa gool loo dhalinaa ku dhahay, duub duub ma jirin ku dhahay ninkaas. Arninkaas banooni waa laga duubaa. Waxaa xasuustaa gool uu ka dhalinaya Juventus Champions League in aheedan jeclahay, Pirlo iyo taagan saas cirib inta loogu soo dhex qaato Oscar Mbemba, Oscar macnaha ninka labadooda isku waji waaye. Fiiri si u yaryahay, u yaryahay Oscarkaas aa baxay. Waxaa nasiiba la rabaa moogtahay meeshuu ka dhacay kaala ada sheeg. Ninkaasoo mustaqbal lahoo raaxaysanayo maqaarkii markaas le kusoo cusub, ninkii waaba baxabo. Marka Chelsea moogta ayada laguma raagay, xitaa Chelsea laguma raago, Afrikaan le ku raagayso, Jackson Jackson iyo Nkunku iyo Madueke iyo waxaas le ku raagayan Chelsea adi. Marka ninkii waxaa leeyahay Benfica dib ugu laabtay. Mbappe waxaa lagu leeyahay hadda waa xidig kaliya ever historyga Real Madrid, waa the only player oo toddobo koob kala duwan goolal ka dhaliyo. Del Rey wash sanadkiisa ugu horeeyay waaya, Del Rey wash, Champions League wash, horyaalkii iskaba daa wash, Super Cup wash, Super Cup kale wash, Super Cupkii kale oo Europe iyo Champions League wash, koobka wax adduunka wash. Marka war ninkan waxaaba lagu yiri, waxaa kaa yaabinaysaba Mbembaha arkaysid toddoba tartan oo kala duwan aa Real Madrid loo cayaaray, toddobadii tartanna oo Real Madrid loo cayaaray shabaqa waa la wada gaari leh, weliba waana first season, seasonkiisii ugu horeeyey waay. Kabaran war Real Madrid daa xarfaantihiidiin. Horta ninkan bur PSG uu kasoo tegey, wuxuu uga soo tegay wax kale maaha, Champions League waay. Haddii Kroos iyo Alaba ay u toosto Champions League inay qaadaan, xaggan ay u yimaadeen ayna qaadeen, ninkan hadda tii ma dhicin. PSG da uu kasoo tagay aa Champions League qaadayba, ceebtaasaa meel u taalo. Bal ka waran haddii la dhaho PSG dii aadan inta kaa hor imaato tartanka koob kooxaha adduunka aa ku reebaysa, haddii loo ceeb kayo ma jirto. Marka Mbappe PSG Real da xarfaanteedii ninkan lafaha la dhigta oo PSG reeba saa ku reebtiinba. Marka waxaas dhan waxaa ku keennay ninkii hadda waxaa lagu leeyahay ka waran adoo oo PSG inta ku reebto oo Luis Enrique ku yimaado madax kuu salaaxo ku dhaho dhimana caadi waaye, Cusmaan ku yimaado waa laga baxa dhiman walaalkii lagu dilo iyo madax lagu salaaxan ku dhamaa madax salaaxitaan ka daran. War ninka intuu ku dilaa kaa taga xitaa asxan madax lagu salaaxay maxaa mataqaanaa soo barbaar leeya macnaha. Marka kolley ninkan hadduu ciilan yahay horta intuu joogo champion waa ku qaada asi meeshan nimankan champion ayaga loo uuma Real Madrid, laakiin PSG hadda Champions League qaaday oo ninkan madax xanuunayo habeen dambe yaa la sii reebin haddana. Marka ninkii hadda waxaa lagu leeyahay historyga ma dhicin Real Madrid taariikhdeeda xidig soo maro, weliba first season waaya seasonkiisa ugu horeeyay Real Madrid intuu yimaado toddoba tartan oo kala duwan ka qayb galo, toddobada tartanba shabaqa gaaro. War Champions League iyo Del Rey iyo horyaal caadi waaye, kuwaas kulamo badanaa la dheelaa mogta, laakiin Super Cup-ka oo naadiga FA Cup-ka naadiga oo soo qaaday Europa League iyo naadiga soo qaada Champions League is qabanayaan. Wash waa ka dhaliyay Atalanta. Super Cup-kii kale Barcelona iyo wash waa ka dhaliyay. Super Cup-ka wash Del Rey finalkiis ninkii waa iska socdaabo. Marka waxaa lagu leeyahay hadda historyga Real Madrid ninkii ugu horeeyay uu noqday oo toddoba tartan toddoba gool goolalka wada dhaliyo. Marka waa taasina waa taas, intaas updates ka aho. Bal duhur wanaagsan.